Waxaan rabaa si gaara inaan iyagana ugu mahad celiyo dhallinyaradii isdhexgalka. Anigu dhallinyaradan ku jiraa, marka inaan isdhexgalka idinkala shaqeeyo maadaama aan dhallinyaro ahay, iyaduna waajib saaran waayo xildhibaannimada ka sokow. Gabdhaha caawa waxay ka dhineen laba gabdhood waa la keenay, laba dhallinyara waa la keenay, laba kale waa la keenay. Horta maxaa laba oday loo keeni waay? Maxaa se laba islaamoodoo waaweyn loo keeni waay? Waa qabya marka isu keenidda waa lagu noqonayaa. Marka waxaan rabaa dhammaan dhallinyarada inaan mar kale haddana u mahad celiyo, bulshada qaybaheeda kala duwan oo odayaashu u horeeyaan iyo culimmada oo runtii tiir dhexaad u ah. Haddaad dib u heshiisiin maqashaan, yaa iskale oo tiir dhexaad u ah? Odayaasha iyo culimmada u ah. Hadday labadaasu aysan salfadhi u noqon, waxba kama imaanayaan meeshaas. Waxaa lagu noqnoqday dhallinyarada. Horta dhallinyaradu inay dee gaar waxu yihiin waaba la sheegay. Maxaa gaar u ah? Inay isdileenaa gaar u ah. Markii nin wax dilay wax ma daweyn karaa wa? Maxayse dhaxlaan markay isdilaan? Waxay dhaxlaan in la yidhaaho, laga sheekeeyo, la yidhaahdo kaasi waa kii tuuggahayo dadka dili jira, kaas waa waxuu ahay mashiidiyadii, waa khaa'in. Aakhirka u dambeeya qofka wax dilaa horta magacaas u yeesha, adduunna male, aakhirana male. Sheekhay Hadaaye Sheekh Cabdikariina halka ka sheegay, asaa noogu filan. Qof hadduu wax dilo, saacaddou wax dilo qoomamayn bilaabaa ilaa uu ka dhintana. Qofku agmari tagaba ma ku dili doontaa? Ma odagii aad dishay wiilkiisiya waa dakana u joog. Marka waa adduunya aakhira waa. Marka waryaan wax laysku dili, sabab wax lagu dilo qof bani aadana lagu dilaa Ilaahayna ma aqbala, dadkuna ma ogolo. Marka yaan la dilin wax dhallinyaroy ama qof weynay ama qof nuucay rabtaa noqoto, yaan waxba la dilin. Inaan waxba la dilinaa fiican. Mas-uuliyadda odayaasha, adeerkay Maxamed Aadan hadaayo wuxuu yiri, waa iska fogeeye, wuxuu yidhi naarta adinkaa geli doona, naarta waa la wada gelaa. Sheikha hadaaya sheegay. Adeer Maxamedow, mar haddii de ninkii inta duulay markuu soo noqdo, horta dilku xagguu ka yimaadaa? Maxaa joogtaynaa dilka? Dilka waxaa joogtaynaa qofku wax dilaayaanba la ciqaabi. Maxaa qoraga u qaatay qofuu dilo duurkaanuu ku jiraa. Waxaa la leeyahay inta laysu yimaado, soo wiilkii fiicnaayo reer hebel maahaa? Odaygii dhalaa imaana, wuxuu leeyahay wiilkaygaan layga dili haddaan tol qabo. Odaygii adeer ahaayo meesha fadhiyo kaaba qabiilka cidda ahay intuu soo bodole, waa runtiis oday. Shan qof uu dilaa, 500oo halaadoo geelaha la qaybina. War maxaa loo ceyrtay inaa dadka masaakiinta? Nin keligiisahon waxba macnaa lahaynaaba qof dile, maa laga jaseeyoo la dilo oo shareecada lagu dabaqo? Ninkaas cid dambena dili maa, dadkiina ceyrtaabi maayaan. Hadda maalin dhoweed Cabdixakiim nimaa shan qof oo dilay, afaruu dilay, midna waa dhaawac. Matabaan shalay waay, 400oo halaad iyo dhaawiciyo sii dheer xaggee dadku ka keenaya? War qofka wax dila ha la dilo. Ilaahay yaa yidhi maadinkaa Ilaahay uga roon dadkaasaa abuuray, maadinkaa jeclaysata. Waxa Soomaalidu meeshay ka ba'day waa meeshaas. War dadka wax dilo oo qaatiliinta oo hadda baadiyo jooga lalahay, kuwii beledka joogaa dadka dhameeyey. Baadiye ma jiraan dadku keliya, meeshuu doona ha joogay, qofka wax dilo waa in la dilo.